Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan, saaxiibayaal. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaya, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Warbixin ayaan idin wadaa iyo qiso markaas ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Hooyada qisadeeda ayaan insha Allah in yar idin dulmari doonaa. Iyada lafteeda barnaamijka ay nagala qayb qaadan doontaa, oo qaybta dambe ayay qisada iyo qaabka ay markaasi qisada noogu soo gudbisay, oo dad badan ay kamid ah laga yaabo inay maqasheen, laakiin aan doonaya inaan arrintaasi aad gashaan, muhiimna ay tahay. Arrintaasi waxay muhiim u tahay Soomaalida ku dhaqan gobolka Bayer. Qof kasta oo Jarmalka jooga oo muuqaalkayga uu gaadhayna, waxaan ka codsanayaa inuu la gareeyo si uu u gaadho reer Bayer, ama uu markaas la sii wadaago qof reer Bayera uu garanayo. Waa hooyo saddex carruur ayay haysataa. Gobolka Bayer ayay ku dhaqantay, khaasatan magaalada caasimadda ee Munchen. Adigu magaalada iyo agagaarkeeda qof kasta oo degan ayay muhiim markaas u tahay in warbixinta la gaadho. Hooyadu waxay u baahan tahay caawin. Caawin lacageed uma baahna dabcan, caawin kalena uma baahna. Waxay u baahan tahay qof waktigiisa markaasi muddo yar oo maalmo ah ku caawiyo hooyadaasi. Waxba idinka hor dhici maayo qisada, iyada idinka sheekeynaysa iyo siday wax u dhaceen. Hooyadaasi hore idinku sheegay, saddex caruur ayay haysataa. Waxayna u baahan tahay inay qalliin gasho. Maadaama ay qalliin galayso, carruurtii guriga looguma tegi karo. Waa in Jugendamt lagu wareejiyaa ama ay jirtaa cid gacanta kusoo haysa caruurtaasi oo mas-uuliyaddooda qaada. Marka hooyadu, sida warbixinteeda aan ka dhageystay, waxay doonaysaa cid markaasi caruurtaasi u haysa muddo yar oo intay qalliinka gelayso cisbitaalka, adigu 3 maalmood, 4 maalmood, ugu badnaan 5 maalmood. Qofka hadduu caafimaad qabo uu markaasi kaga soo bixi karaa qalliinka. Waqti kastay qaadanayso, qof maalmo kooban u helayo oo caruurtaasi u haya amaba iyada u geyso oo gurigiisa ku haya inta ay dhakhtarka kasoo baxayso. Waa codsi ay hooyadaasi idiin soo dirayso, waxaanay arrintaasi quseysaa qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Qisada hooyada markaas waa idiin soo gudbinaya. Intaan idiin soo gudbin, waxaan doonaya inaan mawduucan aan ka hadlayo aan uga faa'iidaysto in yar oo tala ah. Talada inta badan waayeelkaa talada bixiya. Anigu waayeel ma ihi, talooyinkan waa laiga fiican yahay. Qofkii markaasi tala hayaana isaga haddaan tala khalda idin siiyo karaalli ahaada, laakiin taladaydu waxay tahay, Jarmalka waxaa ku dhaqan hooyooyin aada u fara badan iyo aabooyin aada u fara badan, laakiin dhibtu waxay haysataa hooyooyinkii oo single mother ayay u badan yihiin. Single father ama single aabayaal way yar yihiin inta badan hadday jiraanba, laakiin single motherka ayaa aada u fara badan. Noloshuna waa wax socda, maalin kasta waxbaa dhici kara. Noloshana ayaa lagu jirtaa, waa neef yar oo mar kasta bixi karta. Caafimaadkeena ayay dhibaata ku dhici kartaa, dhibaato kale ayaa qofka bini aadankaa ku dhici karta. Waana wax si fudud ku Ilaahay nagu siiyey, si fududna nooga bixi karaysa. Marka caruur bay hooyooyinkaasi haystaan. Qisada aan usoo daadego, caruur bay hooyooyinkaasi haystaan. Hooyadan kama hadlaya gobolka Bayer joogta, waxaan ka hadlaya dhammaan hooyooyinka single motherada ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Caruur bay haystaan. Caruurtaa waxa ka mas-uula iyaga. Aabihii dhalay waxaa laga yaabaa inuu ama dhowr aababa kala dhaleen ama hal aababa dhalay, laakiin aanu hadda joogin ama aanu xidhiidhba aanay lahayn ama macluumaadkiisiiba aanay dowladdu hayn. Haddii hooyadaasi maanta, Ilaahayba kuma keenaa, ay dhimato, caruurtan maxaa ku dhacay? Talada aan siin lahaa hooyooyinka waxaan odhan lahaa waa caruurta haysta, koriya waa arrin fiican, laakiin mar kasta ka fakara caruurtan mustaqbalkooda. Haddaad adigu meesha ka baxdid, maxaa caruurtan u dambeyn doona? Una sameeya dad contact markaasi lala xidhiiri karo oo emergency numbero caruurtaasi haddii adiga wax kugu dhacaan lagula xidhiiri karo. Tusaale ahaan, kasoo qaad adoo gurigaaga iska jooga, saddex ama afar caruur ama shan caruura guriga ku haysta ayaa xanuun deg dega kugu soo booday. Ambulance baad wacatay, cisbitaalka lagu qaaday. Caruurtii habeenka ayaa mas-uulka ah. Caruurtii ma shan caruura inta la qaado cisbitaalka lagula geenaya oo qolalba iyagana loo karanaya, iyagu ay caafimaad qabaan? Waa in markiiba Jugendamt loo wacay, waa Jugendamtigay, kaalay, caruurtan haya, hooyadii baan kaxaynayna. Waa miirdoorsami kartaa, shil baad geli kartaa, dhibaato kalaa kugu dhici karta. Marka isku daya inaad inta badan spare aad samaysataan. Idinku waxaad tihiin qofkii koowaad ee caruurtaas ka mas-uulka ahaa. Isku daya inaad spare samaysataan, sida taayirka gaadhiga oo kale. Haddii taayirka kaa banjaro, qof lagu bedelo. Haddii adiga aad caafimaad ahaan dhibaato kale ama wax kale kugu dhacaan, qof booskaaga carruurtaas u geli lahaa isku daya inaad u diyaar u yahay. Number one-na kasoo qaada aabbaha caruurtaasi inaad contact la samaysa. Idinku xidhiir la yeelanina muhiim ah inaad isjeclaataan, isu necbaataan, xidhiir wanaagsan yeelataan, inaydaan yeelan, taasi wax muhiima maaha. Laakiin isku daya inaad la xidhiidhaan oo aad u sheegtaan inuu carruurtan isagu mas-uul ka yahay. Markasta telefonkiisa uu guriga yaalo. Haddii adiga wax kugu dhacaan, in markiiba inta Jugendamt lagu lahaa isaga number one lagu lahaa. Hadday xitaa Jugendamt ugu timaado, marka goorta waxay isku dayeysaa inay hesho qof ay carruurtan mas-uuliyaddiisa ku wareejiso. Haddii aanu jirin, markaas ay iyagu qof shaqaale ah oo lacag ay ku siiyaan ugu yeedhayaan.
Laakiin haddii aabbaha telefonkiisii markiisba la helayo, caruurta ay haystaan oo nambarkooda jeebkooda ugu jiro, loo dhiibayo, hooyadii waa tan, waa xanuunsanaysaa, aabihii meeyey, la wici karo haddii magaalada ama agaarka degan yahay, uu saacad 2 saacadood uu ku iman karo, qof baa guriga ugu sii haynaya, lasii joogaya, isagaa imanaya, mas-uuliyaddooda la wareegaya. Laakiin haddaanay jirin, dhibaato iyo mushkilad aada u weyn weeye. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Taas intaasaan ka gudbaya. Qisada hooyada ayaan marka insha Allah idin wareejin doonaa. Taasina tala ay ahayd aan doonayay inaan kaga faa'iidaysto mawduucan aan ka hadlaynana qusaysa. Waa iga talo, talooyinka waa igaga fiican yahay. Haddii aan idinku gafay, ka raalli ahaada. Hooyada ila dhegeysta fadlan. Tan talo ma aha. Reer Bayer, reer München, hooyada caawiya, waa shay muhiima, caawiya. Hooyooyinkiina kalena seedan caawin ugu baahan sper samaysta. Hooyada ila dhegeysta, aad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, codsi baan wataa. Qof kastoo codkaygaasi dhegeysta oo dhibta ay haysata iga caawin kara, waxaan u baahanahay telefon nambarkayga halkaa shaashadan kusoo qoray in igala soo xidhiiri karo. Walaalaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Germany, gaar ahaan gobolka Bayer degan, siiba München. Waxaana hooyo Soomaaliyeed oo saddex ciyaal haysata. Walaalaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, qaliin baan gelayaa. Walaalayaal, awlaadaydii cid allaale cidii haysa ma jirto, cid alle cid garab ii ah oo maanta wadanka ii joogtaana ma jirto. Walaalaha Soomaaliya waxaan u baahanahay qolyihii caawinaya. Jimcihii way yimaadeen, waxay gu yidhahan carruurtan Jugendamt baa loogu yeedhayaa, Jugendamt baa qaadaysa intaad dhakhtarkaad kasoo baxayso. Walaalaha, Jugendamtina mar wadankan laygu xidhayba Jugendamt carruurta iga qaadatay. Alxamdulilah, muddo iga haystan Ilahay waa iga soo qaaday, alxamdulilah. Walaalayaaloo, inanteedan yeerna ina yaroo iga dhaawacana waan haystaa oo mar Unfall ku gashay wadankan Jarmalka. Jugendamtiguna markaa cagaha way soo yargeliyeen. Walaalo, Jugendamtigaasi baan anu intaasoo dhiba waxaan u maraya caruurta inaan Jugendamt ani gacanta mar kale igaga dhigan, marba igaga dhigan. Alxamdulilah, Rabbi baa iga soo qaaday. Mar labaadna walaal ma rabo. Maanta qof kasta oo Jarmalka degani wuu dareemi karaa dhibta Jugendamtiga leedahay. Jugendamtina haddii ay faraha kula soo gasho, say kaaga hadhaa way adag tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa intaan yacni xaaladeeda caafimaadkaan la tacaalayo, qof i caawiya oon awlaadaasi iga reeba. Hadduu gurigeyga iigu iman karayo iyo haddii uu meeshuu jooga uu rabo in loogu keeno, anaa xataa ugu geynayo qofka, waayo anigaa baahan, way xanuunsanaysanahay. Intaan xanuunkayga qarsan karaya waan qarsaday hadda, laakiin waa isoo ritay. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa meel kastoo joogtaan inaad garab isiisaan. Qof awlaadda iga reebaan u baahanayo. Walaalayaal, please and please, adduun idinkama rabo, xoolo kale idinkama rabo. Keliya waxaan u baahanay qof saddexda ciyaala iga reeba. Meeshaan degana waa meel cidlaa, wax Soomaaliya keligee baa degan, keli hooyo keligeedaan ahay. Dukaan ma tegi karo, ma adeegan karo, faagan ilmo ma riixi karo. Xaaladeeda Ilaaha weyna waaxidka uma qiyaasi kara. Walaalayaalo, qof kasta oo codkaygaasi dhageysta waxaa idinka codsanaya inaad ii share garaysaan. Qofkii awoodi kara inuu caruurtaasi iyo caawiyana, please and please, walaalahayga reer Jarmal, gaar ahaan asxaabta Jarmalka, siiba gobolka Bayer cidda joogta, waxaan ka codsanayaa reer München, walaalayaal, inaad garab siisaan. Walaashiina oo baahan baan hay. Adduunkana wax laisku yahay, aakhira waxba laisku maaha. Garab baan idinka baahnay maanta inaad i caawisaan, walaalayaal.
Saaxiibayaal, waa filayaa inaad mawduucaasi dhegaysateen, isla markaasina ka faa'iideen. Waana filayaa qaar badeeda kamid a hadda inaad telefonka qaadan doontaan, hooyadaas wici doontaan, una sheegi doontaan inaad u imanaysaan, carruurtaas ka haynaysaan. Ugu yaraan shan ama lix qof oo idin kamid a inaad isu timaadaan, kadibna tirahdaan: "War qof walba 2 maalmood hay, anu 2 maalmood baan haynana." Deriskoo dhan ay isu yimaadaan, carruurta ay mas-uuliyadda iska saaraan inta hooyada isbitaalka kasoo baxayso. Aad noqotaan community isku xidhan, dad isku duuban, oo qofka dhibaatooda ama bukooda ama cilad kale ku timaada uu markaasi helayo jaaliyad. Jaaliyadda maaha dadkan xafiisyada joogay, guddoomiyaasha ee waxaa leh. Jaaliyad Soomaaliyeed baynu nahay dhammaanteed, ummad baynu nahay, isku afa, isku dhaqana, isku diina. Inaan isu nimaadno, qofkeena baahan aan laga ogaan, la ogaan, la dareemin. Sidoo kalena isyara urursado, bedelisya yara noqda, kala fogaanshan fara badan lafteedu dhibaatay leedahay. Habeen wanaagsan, waad jeclahay meel kasta aad joogtaan, insha Allah. Bye bye.